Alghanami, arigii sakadiisa ayuu u baab yahay. Waqaala imaam Albukhaari wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Moxamed ibni Cabdillaahi ibn Almuhanna Alansaariy. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiis sheegay abii, aabbahay ayaa ii xadiis sheegay oo Cabdilaahi ah ibni macnaa ayaa ii xadiis sheegay uu yidhi. Qaala marka abka wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiis sheegay uu yidhi Humaamatu, Humaama ayaa ii xadiis sheegay, ibnu Cabdillaahi, ina Cabdilaahi ah, ibnu Anas, ina Anasna ah. Markaasuu wuxuu yidhi: anna Anasan, Anas ayaa xadaa u xadiis sheego u sheegay hu Humaama, Humaama ayaa macnaha Anas ayaa Humaama u xadiis sheegay, wuxuu u sheegay anna Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia allaahu canhu, kataba inuu u qoray lahu lianas, Anas inuu u qoray hada alkitaaba, kitaabkan, lamaa waqtigiina ayuu u qoray wajaha markuu u diray waay, wajaha markuu u diray, macnaha Abaabakar markuu diray waay, hu Anas markuu u diray ila Albaxrayni, gobolka Baxrayn la yidhaha markuu u diray, wuxuu u qoro markuu u diray kitaabkan qoran. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba kitaabkan, allihii Arraxmaani naxariista badnan, allihi Arraxiimi naxariista badnan. Haadihi midaani fariidatu sadaqa, sadaqada mideeda la waajibiye waay, sakadii la waajibiye waay, allatii fariidadaasoo farada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ku waajibiye, sala allahu calayhi wasalam, cala almuslimiina, muslimiinta. Wallatii midii waay amra Allaahu, Ilaahay u amra bihaa. Waa sadaqadii iyo sakadii Ilaahay u amray rasuuluhu, rasuulkiisa. Faman su'ila, qofkii la weydiiyo, la su'aalahaa sadaqada iyo sakada oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, calaa wajhihaa, calaa dariiqihaa, dariiqeedii iyo kayfiyadeedii, nidaamkeedii, dariiqeedii xaqa ahay qofkii lagu weydiiyey dariiq xaqa ah, falyucdi, ha siiyo, ha dhiibo ha sakada iyo sadaqada. Waman su'ila, qofkii la weydiiyo, la su'aalo fowqahaa, sadaqada ama sakadii wax ka badan oo ka ziyaado ka dheeraada qofkii la weydiiyo, falaa yucdi, yousan dhiibin. Fii 24, 24 waxaa ka waajibayo oo min alibili geela ah iyo famaa duunaha wixii ka yar oo min alghanami ari ah waxaa ahaaday waaye. Min kulli khamsin, shan walba, shaatun, neef ari ayaa ahaatay waaye. Fii 24 min alibil iyo famaa duunaha wixii ka yaroo macnaha min alghanami ariga xaggiisa waxaa ahaaday min kulli khamsin shaatun ahaatay waay. Macnaha waxaa laga wadaa geelu markuu ka yar yahay 25, waa markuu 20 yahay ama markuu yahay 15, shan walba hal neef ka dhiib waay. Shanti geela macnaha hal neef oo ariga ka dhiib. 10 hadduu yahana laba neef oo ariga ka dhiib. Hadduu 15 yahay saddex neef oo ariga ka dhiib. Hadduu yahay 20na afar neef oo ariga ka dhiib. 25 markuu gaarana bintu mukhaada noqohay, ariga noqohay. Kow, marka waa sidaas waay. Idaa balaqad, hadday gaarto ibishi geeli 25, 25 haddii uu gaaro, ilaa 35, ilaa 35 laga gaaro, fa fiiha fi libili geela waxaa ka waajibayo bintu makhaadin, ina habarku uurey, waa qaalin hadda habarteed da'dii hore macnaha goyday ay to hadda ay rimantaho da' kale ku riman tahay. Unhaa, mid dhadig waay, ama unhaa xaal ay tahay bintu mukhaadkaas. Fa idaa balaqad, hadday gaarto alibilu geeli hadday gaarto 36, 36 hadduu geeli gaaro, ilaa 45, ilaa 45 laga gaaro, fa fiiha fi libili ama fa fiiha fi 36, 36daas waxaa ahaaday bintu labuunin, ina habar ku caanooley ayaa ahaatay, unhaa xaalay tahay mid dhadig. Fa idaa balaqad, haddii ay gaarto 46, 46 haddii ay gaarto, ilaa 60, 60 laga gaaro, fa fiiha fi libili geeli waxaa ahaadoo laga dhiibaha waajib ah xiqatun, mid owr mudaysatay, qaalin rimi karto ratiga ama sixi karo rimi karo. Marka xiqatun ayaa ahaatay waay. Daruuqata aljamali, ratiga midoo boodayna xaalay tahay haddii la kordhigo, ama hiya iyada daruuqatu, ama xiqadaasoo ka sifeeya daruuqatu ljamali, ratiga uu boodi karaba, waa hal xiqo la yidhaaho ratiga uu boodi karo rimi karo. Fa idaa balaqad, haddii ay gaarto ibishi geeli waay, hadday gaarto 61, 61 hadday gaarto, ilaa 65, ilaa macnaha 70 dheh, ilaa 75 laga gaaro, fa fiiha fi libili geeli waxaa ahadoo laga dhiibaa ka waajibay jadacatun, mid ilka jabsatay. Fa idaa balaqat ilibilu geeli haddii ay gaarto, yacnii wuxuu la jeedaa 76, 76 haddii uu gaaro, ilaa 90, 90 laga gaaro, fa fiiha fi libili geeli waxaa ahadoo laga dhiibaa binta labuunin, laba qaalmood oo ilmaha barku canooley la yidhaha laga dhiibaa oo hooyadood ay da' kale ku irmaan yihiin. Fa idaa balaqad ibishi geeli hadday gaarto 91, 91 hadday gaarto, ilaa 120, ilaa 120 laga gaaro, fa fiiha waxaa ahaaday fi libili geeli waxaa laga dhiibaa xiqataani, laba oor mudaysteen, xiqateenkaasoo daruqata aljamal, ratiga oo boodi karo.
Faidaa zaadat ilibilu, geeli hadday ka siyaaday ka badato, calaa 20, 20 wa mia, 120 hadday ka badato, fa fii kulli 40, 40 kasta waxaa laga dhiibaa bintu labuunin, in habar ku canoolay. Wa fii kulli 50, 50 kasta waxaa ahaaday xiqatun, mid owr mudaysatay. Waman lam yakun, qofkii uusan ahaanin, macahu manka macigiisa ilaa arbacun, afar maahane, oo min alibili geela, oo ninkan xoolo geelba wuxuu ka qabaa afar halaad, afar halaad waxaan ahayn ma hayo. Falaysa fiiha fi larbac, afartaas halaad, sadaqatun, afar neefoo geela wax sakaaho laga dhiibaa ma leh, ilaa an yashaa, inuu doono maahane, rabbuhaa maalikuhaa, qofkii iska lahaayo maaliga ahay inuu sadaqa tadawuca geela ka dhiiba afarta neef maahane, laakiin sake waajiboo laga dhiibaayo ma jirto. Faidaa balaqad, haddii ay gaarto ibishii, khamsan, shan oo min alibili, fa fiiha shaatu, neef aryaa laga dhiiba. Wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa waxaa ahaaday fii saa'imatiha, saa'imati alghanam, ariga mideeda sooftoo foofaydo dhulka soo daaqda waxaa laga dhiibaa, idaa kaana hadday ahaato 40, 40 hadday gaarto, ilaa 20 wa mia, ilaa 120 laga gaaro, waxaa laga dhiibaa shaatun, neef ariga. 40 neef waxaa laga dhiibaa hal neef ilaa 120 laga gaaro. 121 markay gaarto, kowdii kow marataa la yidhaha, 121 kowdaas markay ku darantay laba neef noqee. Fa idaa balaqad, haddii fasaadad dheh, haddii ay ziyaado hanamtii arigii calaa 20 wa mia, 120 hadday ka ziyaado, ilaa mi'atayni, 200 haddii ay macnaha ay u ziyaado, oo 200 xaggooda waa macnaha waaxidda laga wadaa. Fa idaa zaada, hadday ziyaado, calaa 20 ka ziyaado, wa mia ilaa mi'atayn, macnaha 120 ay ka badatay ilaa 200 waxay u ziyaaday waaxidda, hal midaa ku darsantay, 121 ay noqotaa laga wadaa. Shaataani, laba neef ari ha ahaatay. Faidaa zaadat ilghanamu, arigii haddii ziyaaday ka badato, calaa mi'atayni, 200, ilaa 300, 300 ilaa laga gaaro, ee macnaha ay hal kusii daranto, 201 ay noqoto, fa fiiha fi lghanami, ariga waxaa ahado laga dhiibaa waajib ah alaau, saddex neefoo ariga. Faidaa zaadad hanamtii, arigii haddii ay ka ziyaaday ka badato, calaa 300, 300 hadday ka badatana, fa fii kulli mi'atin, 100 walba waxaa laga dhiibaa shaatu, neef ari ah. Faidaa kaanat, hadday ahaato, saa'imatu rajuli, ninka xoolihiisa foofaayo foofayo hadday ahaato, naaqisatan, mid naaqisa, min 40, 40 xaggeeda waxay ka naaqis tahay, shaatan, neef ari ah, waaxidatan oo kale. Oo ninkan geel ariga u soofaayaba waa 39 neef, 40kii neefaa ka maqanba, 40kii ma dhamma. Falaysa fiiha fi lqanam, arigaas oo naaqiska ah, ama fi lghanami naaqisa, arigaa naaqiska 39ka 40ka dhammayn, shay-un maa, waxba laga dhiibi maayo. Macnaa sadaqatu sadaqa ma ahani ilaa an yashaa rabbuha, rabbigeed inuu doono maaha. Rabbiga waxaa laga wadaa maalikuhaa, maalikulghanam, qofka ariga iska leho milkilaha inuu sadaqa iska tadawacu ka baxaayo maahane. Wa fi riqati, fidadii waxaa ahaaday, fida waa lacagta fidada la yidhahdo, daraahimta la yidhaha, waxaa laga dhiibaa rubucu lcushri, cushurkii rubciisa laga dhiibaa. Labadii boqolba, 200oo dirham markay gaarto maxaa cushraa la leeyahay? 20. 20 maxaa u rubca? 5 dirham. Labadii boqolba 5 dirhama laga dhiibaa, rubculcushriga laga dhiibaa. Fain lam takun, haddaan la helin oo qofkii looma helin, uma haysto ilaa 90 wa mia, ninkan wuxuu haystaa fidadii xaggeedii daraahimta 190 dirham ayuu haystaa, labadii boqol ma dhama, hal dirham bisaaba ka naaqisa. Falaysa fiiha fi lfida ama falaysa fiiha fi macnaha daraahim, daraahimtaas ma ahanin oo 190ka ah shay-un, wax sakaa lagama dhiibaayo, ilaa an yashaa inuu doono maahane, rabbuhaa maalikuhaa, qofka maaligaa inuu doono maahane. Baabun hadaakani baabun waay. Laa tu'khadu, lama qaado, fi sadaqati, sadaqada zakada laguma bixiyo, laguma qaado waayo oo lama dhiibo, harimatun, mid duqowday, waa neef aryahoo duqoobay ama geela oo bistiisa isaga dhan da'a, walaa daati cawaarin, ilcadi ama illa'aan mid u saaxiibo ila, walaa taysuna lama dhiibo, orgi, orgina lama dhiibo, ilaa maa shaa, wixuu doono maahane, almusadiq, qofka sadaqada baxayo ama sakada aruuryahayo, qofkaas wuxuu doono si gooniya maahane. Waqaala imaam Bukhaari wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanu xadiis sheegay Moxamed ibni Cabdillaahi. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiis sheegay abi, aabahay. Qaala abki wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiisay Humaama. Humaama wuxuu leeyay ana Anasan, Anas radia allahu canhu ayaa xadaa uu xadiis sheegay Humaama ana Abaa Bakr, Abaa Bakr radi allahu canhu ayaa kataba, wuxuu u qoray, lahu lianas, Anas wuxuu u qoray, allatii ti ayuu u qoray waayo. Lahu Anas ayuu wuxuu u qoray allatii midii waa fariidadii ama macnaha sadaqadii waay, ama allatii sadaqadii amara Allahu, ilahay amra rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Walaa yukhraju, lama bixiyo yidhi ee fi sadaqati, macnaha rasuulka xadiidka waxaa ku jiray lama bixiyo sadaqada iyo sakada laguma dhiibo, lama bixiyo harimatun, mid diqowday, walaa daatu cawaarin, illa'aan mid u saaxiib ama ilcadi.
Mid il oo isha dhan ka dhacsantaha ama si u caddahay. Walaa taysun, orgina lama dhiibo, ilaa maa shaa, wixii uu doona maahan, almusadiqu, midka sadaqada dhiibaya, sakada dhiibaya. Baabun hadakani baabun waay. Baabu akhdi alcanaaqi, waxarta luqundheerta ah dhiibisteeda ayuu u baab yahay. Canaaqda waxaa la yidhaha waxar yaroo luqundheera in lagu dhiibo fi sadaqati, sakada. Qaala imaam Bukhaari wuxuu yidhi: xadaثana, waxaa noo xadiis sheegay Abulyamaani. Qaala Abulyamaani wuxuu yidhi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Shucaybun. Shucayb xadiidka wuxuu ka wariyey can Zuhriy. Taxwiilu sanad, xawala almualif, wuxuu wareejiyey asanad. Wa qaala, wuxuu yidhi marka Allaythu, Layth wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii xadiisha Cabdurasaaq ibnu Khaalid can, wuxuu ka xadiishay Ibni Shihaab. Ibni Shihaab xadiidka wuxuu ka wariyey can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuudin ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra wuxuu yidhi, ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala Abu Bakr, wuxuu yidhi radi allahu canhu: wallaahi, uu yidhi Abubakar, ilaah baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday iga manciyaan naaska iyo dadka maanicu sakaadkaa sakada diidaaya, hadday iga manciyaan, ii diidaan, ay dhiibi diidaan canaaqan, waxar luqundheer ah, canaaqdaasoo kaanuu ay ahaayeen yauduuna inay, macnaha ya'uduuna, inay u gudan jireen, u dhiibi jireen ha canaaqda ilaa rasuulilah, rasuulka ilah xaggii sala allah alayh wasalam, laqaataltuhum, waan la dagaalamaa, uu yidhi, calaa mancihaa, liajli mancihaa, canaaqdaas waxartaa luqudheerta ee qofka diida dartiian kula dagaalahayo. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: famaa huwa, sha'niga ma ahaanuu yidhi, ilaa an ra'aytu, inaan arkay oon ogaaday, ana Allaha, Ilaahay, sharaxa, inuu u waasiciyo, u ballaariyey, sadra Abibakrin, Abibakr xabadkiisa iyo qalbigiisa Ilahay inuu ballaariyaan arko yidhi, bilqitaali, dagaal in lala dagaalo dadka maanicu sakaadkaa sakada manciyey. Fa caraftu, waxaan aqoonsadou yidhi Cumar, annahu qitaalka iyo dagaalka alxaqu, xaq inuu yahay. Baabun hadaakani baabun waay. Laa tu'khadu, lama qaado, karaa'imu amwaali innaasi, dadka xoolahooda kuwa ugu wanaagsan. Karaa'imta waa xoolaha dadku ay jecel yihiin, xoololeyda, wanka subaglaha iyo hasha irmaan iyo neefka kuruska weyn iyo xoolaha si gooni u caanaha badan iyo lagama taabto xoolaha gooni u jecel yihiin. Fi sadaqati, sadaqada. Qaala Imam Bukhari wuxuu yihi: xadaثana, waxaanu xadiis sheegay Umayatu ibnu Bisdaamin. Qaala Umaya wuxuu yihi: xadaثana, waxaanu xadiis Yaziid ibnu Zuraycin. Qaala wuxuu yihi Yaziid: xadaثana, waxaanu xadiishay Rawxun, Rawx ibnu Alqaasim. Rawx xadiidka wuxuu ka wariyay can Ismaaciil ibni Umaya. Ibni Umaya Ismaaciil xadiidka wuxuu ka qaaday can Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Sayfi can wuxuu ka qaado ka wariyay xadiidka can Abi Macbad. Abi Macbad xadiidka wuxuu ka wariyay can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, lamaa bacaa, markuu diray rasuulka Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal markuu rasuulka u diray radia allahu canhu, cala alyaman markuu u diray, qaala, markaasu wuxuu yidhi rasuulka waay, qaala rasuulka ama nebiga wuxuu yidhi: innaka adiga Mucaadow, yaa Mucaadu, Mucaadow, taqdamu, waxaad u geli doontaa, u tegi doontaa, taqdamu, waxaad u geli doontaa, u tegi doontaa, calaa qowmin, qowm, qoomkoo ahli kitaabin, ahlu kitaabada yahuud iyo nasaare ah. Falyakun, marka ha ahaado, awala maa, sheekan ugu horreeyo, tadcuum, adigu u ceydi, ilihi maaga, cibaadatullaahi, Ilahay cibaadadiisa ahaata waxa ugu horreeya ugu ceydi. Kow, fa idaa marka carafuu, haddii ay gartaan Allaaha Ilaahay oo shahaadateynka hadday qiraanoo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul ay dhahaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Ilaahay qad farada, inuu ku waajibiyey, u sheeg, calayhim, cala alqowmi waay, qoomkaas Ilahay inuu ku waajibiyey u sheeg, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim, yoomkooda waay, ama khamsadoo fii yowmihim wa leylatihim, habeenkooda iyo maalintooda, habeen kasta iyo maalin kastooda laga rabo. Fa idaa facaluu, haddii ay sameeyaan oo shantii salaad ay dukadaan ay aqbalaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha Ilaahay farada, inuu ku waajibiye, calayhim, calaa ahli lkitaab, dadka ahlukitaabka, ama cala alqowmi, qoomkaas ahlukitaabka Ilahay inuu ku waajibiye u sheeg, zakaatan, sako, min amwaalihim, xoolahooda in laga qaadaayo, oo waturaddu, dib loogu celiya, calaa fuqaraa'ihim, dadkooda fuqarada ah. Fa idaa adaacuu, hadday adeecaan, bihaa sadaqada, fakhudka qaad, minhum, xaggooda, watawaqa, iska ilaali, karaa'imu amwaali innaas, dadka xoolahooda kuwa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan oo ay jecel yihiin dadka xoololeyda iska ilaali. Baabun hadaakani baabun waay. Laysa, ma ahanin, fii ma duuna khamsi dawdin, shan halaad wax ka yar, sadaqatu, saka ma ahanin, saka laga dhiibi maayo. Qaala Imam Bukhari wuxuu yidhi: xadaثana, waxaa noo xadiishay Cabdullahi bni Yuusufa. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: akhbaranaa, xadiidka waxaa noo qabray Maalik. Maalik xadiidka wuxuu ka qabray can Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Almaazini can abihi, aabihi ka wariyey oo Abi Sacsaca. Abi Sacsaca xadiidka wuxuu ka wariyey can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalama, qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laysa, ma ahanin, fii ma duuna khamsi awsuqin, shan dibirar wax ka yar ma ahanin.
Oo min atamri timir ah, sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi awaaqin, shan lagood wax ka yarna oo min alwaraqi fidaa sadaqa sadaqa ma ahaanin. Walaysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi dawdin, shan halaad wax ka yarna ma ahaanin oo min alibili geela ah, sadaqatu saka ma leh. Baabu sakaati albaqari, lo'da sakadeeda ayuu baab yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Xumayd, Abu Xumayd wuxuu yidhi: qaala nebiy, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, kow la acrifanna, gartee oo gartee, maa jaa Allahu, ilaahay wuxuu macnaha maa jaa Allaaha, ilaahay inuusan u imaanin waayo rajulu nin rajul bibaqarati la uusan u keenin, baqaradoo lahaa ay u sugnaatay khuwaaran qaylo ama sawd ama dhawaq. Wayuqaalu markaas waxaa la yidhaahdaa, ehe, waa la garto. Wayuqaalu waxaa la yidhaha, macnaha ju'aaruna waa la yidhaha, macnaha waa shanqari dhawaaq. Taj'aruuna xaalaad magangelaydiin waay, tarfacuuna xaalaad kor u qaadaydiin aswaatakum dhawaqyaalkiinna, kamaa taj'aru lbaqaratu, baqaradu say u magangelaydo ama u dhawaaqaydoo kale. Adinku macnaha saa u magangelaya Ilaahay, macnaha adinkoo magangelaya. Qaala Imam Bukhaari wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Cumar ibnu Xafsin. Cumar xadiidka wuxuu ka wariyay Xafs ibni Qiyaas. Qaala markaas Cumar wuxuu yidhi, marka Cumar ibni Xafs ibni Qiyaas wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Cumar: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay abii, aabbahay oo Xafs ibni Qiyaas ah. Qaala marka wuxuu yidhi abkaasi: xadaanaa, waxaa noo xadiis sheegay Alacmash. Acmash xadiidka wuxuu ka wariyay can Ilmacruur ibni Suwaydin. Macruur xadiidka wuxuu ka wariyay can Abi Darin radia allahu canhu. Qaala Abi Dar Alkhifaar wuxuu yidhi: intahaytu, waxaan gaaray ila nebiy, rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: waladii macbuudan ku dhaartay nafsii naftayda biyadihi biqudratihi awooddiisa ay ahaataye, aw mehe waladii aan ku dhaartaye laa ilaaha alla kale hayri uusan ahaanina, aw kamaa xalafa sida u dhaartaye, maa min rajulin rajul ma jiro uu yidhi, rajulkoo takuunu lahay u sugnaatay ibilun geel aw baqarun lo aw qanamun ari, rajulkoo laa yu'addii aan gudanin ama aan bixin xaqaha xaqeeda, ilaaba haddii xaqa uu bixi waayo, utiya waa lala imaaha, waa la keenaa, bihaa bilbaqara, lo'diyaa la keenaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, acdama maa shay midii ugu weyn xaalay tahay takuunu ay ahayd waagii horey adduunyada ku nooleed, maalmahay ugu cayil badneed, ugu fiicneed, ugu barwaaqo badneed, ugu macnaha dhaqaalaysneed ayadoo ah. Wa asmanahu asmana maa kaanad waay, sidii ay ahaa jirtay ama waqtigay ahaa jirtay waqtigay ugu cayilnaasho badneed ayadoo ah la keenaa. Tada'uhu way kula istaagee, biakhfaafihaa cijiyaheediiyo lugaheedii ku midmiday kula istaagee. Wa tandaxuhu baqaradii way hertihee axadka iyo saaxibka, biquruunihaa geesaheedii ku hertihee. Kullamaa mar walboo jaasad ay gudubtay dhaafto ukhraahaa middeeda dambe, ruddad waxaa lagu soo celihaa calayha uulaha. Macnaha kullamaa jaasad uulaha, midda hore markay gudubto, ruddad calayhi waxaa lagu soo celiya ukhraaha. Cagsigaa ku jirto cibaarada. Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, lakala macnaha la kala xukmiyo bayna annaasi, dadka dhexdooda. Rawa xadiidku waxa wariye Bukayrun can, wuxuu ka wariyay Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nebi ka wariyay Abu Hurayra sala allah alay waslam. Baabu wuxuu baabu yahay azakaati, sakada oo calal aqaaribi, dadka qaraabada lagu sadaqada la siiyo, lagu macnaha la siiyo waay. Waqaala nabi, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, lahu wuxuu u yidhi, waa gartay. Waqaala nabi, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, kow, lahu ajraani, laba ajarow leeyahay, macnaha lahu ajrulqaraabati ayuu leeyahay wasadaqa waa kow. Lahu munfiqa waay, waa qofka bixihaayo ama mucdiga dheh, qofka sadaqada bixiyo qaraabada siiyo waa kow. Marka cala alaqaarib macnaha waqaala nabi, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, lahu lilmunfiq, qofka macnaha sadaqada bixiyo qaraabadiisa siiya, wuxuu leeyahay ajraani, laba ajir. Labada ajir waxay keliyiin ajru lqaraaba iyo wasadaqa, wa ajru sadaqa. Qaraabanimadiina ajruu ku helaa, sadaqadii uu bixiyana ajruu ku helaa, qofka munfiq ah oo qaraabadiisa ku sadaqaysta wax bixiyo mucdiga ah. Waqala Imam Bukhari wuxuu yihi: xadathana waxaa noo xadishay Cabdullahi bni Yuusufa. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: akhbarana xadiidka waxaa noo akhbari Maalik. Maalik xadiidka wuxuu ka qabray can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxata annahu Isxaaq samica wuxuu maqlay Anas ibni Malik radia allahu canhu yaquulu, xaaluu leeyahy Anas, haye, kaana Abu Dalxata wuxuu ahay akthar alansaari, ansaar ninka ugu badan oo bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina ku sugnayd, maalan ninka ugu maal badan ayuu ahay oo min nakhlin geetimir ah. Wa kaana axabu amwaalihi amwaali Abi Dalxa, Abi Dalxa xoolihiisa waxaa loo jeclaay, xoolihiisa wuxuu ugu jeclaay waay radia allahu canhu. Muxuu ugu jeclaay marka? Bayruuxa, beerta Bayruuxa la yidhaah ayuu xoolihiisa ugu jeclaay. Bayruuxa waay beerta la yidhaah ayuu ugu jeclaay. Kaanat Bayruuxa waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid soo qaabileedoo ka soo horjeeda, masaajidka nebiga ka soo horjeeday.
Wa kaana rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu ahay sala allah alay wasalam, yadkhuluhaa, Bayruuxa ayuu geli jiray, wayashrabu, markaasuu ka cabi jiray, min maa'in, biyo oo fiiha ku sugnaada, maa oo tayiban wanaagsan. Qaala Anas wuxuu yidhi: falamaa unsilad dheh, markii la soo dejiyey, ama falamaa unsilad, markii la soo dejiyo, Alla xaggii laga soo dejiyey, haadihi alaayatu, aayaddan markii la soo dejiyey. Haye, aayaddan waxay tahay: lan tanaalu lbira, wanaagga iyo samafalka iyo khayrka gaari maydiin, xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mima kii tuxibuuna aad jeceshihiin. Qaama Abu Dalxata, wou istaagay, ilaa rasuulilah, rasuulka ilah xaggii u istaagay sala allah alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay: lan tanaaluu, gaari maydiin, albira, wanaag iyo khayr iyo samafal, xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mima kii tuxibuuna aad jeceshihiin. Wa ina axaba amwaali, xoolahaygana waxaan u jecelahay, haye, Bayruuxa, beerta Bayruuxa la yidhaah ayaan xoolahayga ugu jecelahay. Kow, marka Bayruuxa ayaan u jecelahay. Wa inahaa, Bayruuxa, sadaqatu, waa sadaqa, lilaahi, Ilaahay dartiis sadaqa u tahay. Arjuu, waxaan rajayhaa, birahaa, samafalkeeda iyo khayrkeeda, iyo wadukhraha, kaydkeedaan rajayhaa, cind Allah, Ilahay agtiisa. Fadacahaa, deji, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay deji oo ku sadaqay oo dhig, xaytu, meel dhig oo ku deji, ku bixi waaye, araaka Allaahu, Ilaahay meel alle meeshuu ku tusiyo, Ilahay macnaa ku waafajiyo. Qaala, marka wuxuu yidhi, ahe, waa kow. Marka wuxuu yidhi, faqaala rasuulullaahi, qaala raawiga xadiidka wariye wuxuu yidhi, haye, hahe, marka sidaas waaye. Marka Anas ibnu Maalik waaye. Qaala Anas ibnu Maalik markaas wuxuu yidhi, faqaala rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bakhin, ayuu yidhi, guul waaye, guul. Daalika kaas maalun waa maal, maalkoo raabixun ribxay oo faa'iiday. Daalika kaas maalun waa raabixun faa'iiday oo ribxay. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi. Innii aniga araa, waxaan ra'yaha yidhi rasuulka, an tajcalahaa, beertaas inaad ku sadaqaysid oo ku bixidid, fil aqrabiina, dadka qaraabadaada inaad siidid beertaas ku sadaqayo. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yidhi: afcalu, waan sameeya, rasuul, rasuulka Ilaahay. Faqasama, wou qaybiyey, haa, macnaha haa Bayruuxa waaye ama beertii waaye, waa uu qaybiyey Abu Dalxata fii aqaaribihi, qaraabadiisa u qaybiyey, iyo wa bani camihi, iyo macnaha bani camtiisa ayuu u qaybiye waay. Taabacahu, waxaa mutaabacaya xadiidka ku raaca Rawxun Rawx. Wa qaala Yaxya, marka wuxuu yidhi Ibnu Yaxya wa Ismaaciil can Maalik ayuu macnaha Maalik uu ka wariya, wuxuu yidhi: maalun waaye raayixun la yidhaha, raayixun manaa raayixun ya haddii la akhriyo waa raajicun hawaabuhu, waa maal oo ajirkiisa uu soo laabayo waay. Marka waa sidaas. Kow, marka taabacahu Maalik, waxaa xadiid ku mutaabiciyo raacay rawxun waaye. Wa qaala markaas Yaxya wuxuu yidhi, Ibnu Yaxya wa Ismaaciil can Maalik wuxuu ka wariyey, raayixun ay raajicun hawaabuhu, uu soo laabtay waay. Maalik mutaabici. Qaala Ibn Bukhari wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo xadisay Ibn Abi Maryama. Qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Maryam: akhbarana, xadiidka waxaa noo akhbaray Moxamed ibnu Jacfar. Qaala Moxamed wuxuu yidhi: akhbaranii, xadiidka waxaa ii qabray Zayd ibnu Ciyaadin ibni Cabdillaahi can wuxuu ka wariyay xadiidka Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu. Kharaja, qad kharaja, xaaluu baxay. Qaala marka wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: kharaja, waxaa baxay rasuulullah, rasuulka ilahi baxuu yidhi sala allah alay wasalam, fii duxan, fii waqti, fii adxaa miya, fii adxan waqti, macnaha fii adxan ayuu soo baxay rasuulka, fii ciidi adxan waay, ciidu adxa waay, xilliga ciidda, macnaha ciidi duxa ama ciidul adxa ayuu soo baxay, aw fidrin waa shakuraawi, aw fii ciidi fidrin ama ciidulfidri ayuu rasuulku u baxay, maalin ciidulfidri ah ama maalin ciiduladxa ah ayuu u baxay rasuulka ila almusalla, makaana dukadka, musalla almuslimiin, meel bannaan ee barxada ku tiil, meesha la yidhaha maqbarada Baqiic agteeda. Uma insarafa, rasuulka wuu soo gadoomay, huwa nebiga ahey. Fawacada, rasuulka wuxuu wacdiyey annaasa, dadka, wa amarahum, dadka marka wuxuu amray rasuulka bisadaqa, dadka inay sadaqo bixiyaan ayuu rasuulka amray. Kow, faqaala markaasuu rasuulka wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadkaano, tasadaquu, sadaqaysta. Famara, wuxuu soo maray rasuulka cala nisaa, haweenkii. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, war haweenka jamaacadoodiiow, war haweenka jamaacadoodiiow, tasadaquu, tasadaqna, war sadaqaystoo sadaqa la baxa haddii had haween tihiin. Fa innii aniga ra'aytukunna, waan idin arkay oo naartaan idinku arkay, akbara akara ahli nnaar, dadka ahli naarka kuwa ugu badan inaad tihiin idin arkay waay. Marka naartii daalacday, dadka ugu badan oo bini aadamahoo naarta lagu shubo oo laga buuxiyey inay haween yihiin aan arkay wuli dadka ugu badan. Faqulna, markaas waxay dhaheen haweenkii: wa bima daalika, rasuulka Ilaahayow, kasradaasi maxaa u sababa?
Maxaan hadday haweenkum haddaan nahay, waxay dhaheen, maxaan naarta ugu badanay yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi, waxaad naarta ugu badateen tukfirna, waxaad badidiin allacna, lacnadaad badidiinoo balaaye, macnaa wax aan fiicnaynoo lacnad iyo dembi iyo macsiya afka ka sheegtaan. Laba, waxaa kalood naarta ku gasheen watakfurna, waxaad ku kufridaan alcashiira, nimanka oo amaalka idiin galeenoo zawjiyaalkiinni ah oo xaqa idinku lahayn, amaalkooda ma guddaanoo si xumaad ula dhaqantaanoo amaalaabayaala tiinoo macnaa amaalkooda uma guddaan oo ku kufri, nicmadoodaad qaridaan ee amaalka idin galeen. Kow, marka sidaasaa u sababa. Waa kow. Maa ra'aytu, ma argow rasuulka, min naaqisaati caqlin, caqligooda kuwa uu ka naaqisan yahay, wadiinin, diinta, adhaba ka macnaha ka wadid badan ama ka qaalib noqosho badan, lilubbi rajuli, ninka qalbigiisa ka qaalib ahaasho badan, rajulkii alxaasimi, go'aanka adkaay waaye. Ninka aad iyo aad u go'aanka adag, si kasta u go'aan adag yaho, qofku xaadiq yaho, dhug leeyo, caqli badan yahay, haweenka way ka qaalib noqoayaan, way si uga adkaahayaan. Min ixdaakuna, haweenkiin wax uga qaalib ahaasho badan ma argoy. Yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodiiow, ehe, waa kow, ahe, sadaqaysta waay. Yaa macshara nisaa, sadaqaysta waay. Uma insarafa, uu gadoomay. Falamaa saara, markuu ahaaday rasuulka, ilaa manzilihi, jaa'ad, waxaa timid Zaynaba, Zaynabu, haweenta Zaynaba la yidhaha, imra'atu Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud zawjadiisiyaa timid. Fatasta'dinu, xaal idin dalbaydo, calayhi, nabiga ka idin dalbee. Faqiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, haadihi tan Zaynabu, Zaynaba waay. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, ayu zayaaniibi, Zaynabayaalka midee waayahe? Zaynabayaalku waa badan yihiin. Faqiila, waxaa la yidhi, imra'atu Ibni Mascuud waay, Cabdullahi ibni Mascuud zawjadiisi. Waqaala, wuxuu yidhi, nacam, i'danuu, idma lahaa iyada. Marka faudina lahaa, waa loo idmay. Qaalad, waxay tihi, yaa nabiyallah, nabiga Ilaahayow, innaka adiga amarta, waxaad amartay, alyowma, maanta waxaad amartay, bisadaqati, sadaqa in la bixiyo oo haweenku sadaqaystaan, wax sadaqa bixiyaan. Wa kaana cindii, agteeda waxaa ahaaday, xulliyun, bilado oo lii ii sugnaaday, wax xulliya, macnaha oo shay dahab camal oo aan isku qurxi jiro xulliye ayaan haystaa. Fa aradtu, marka waxaan doonaa, an atasadaqa, xulligaas inaan sadaqaysto, bihi, xulliga. Fazacama, wuxuu sheegtay Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud oo zawjkayga, wuxuu leeyahay, annahu Ibni Mascuud iyo waladuhu, awlaaddiisa, axaqu man duul ama shaksi kan u xaqnimo badan inuu yahay, tasadaqtu, aan ku sadaqaystay, bihi calayh, bihi macnaha bihi xulliga waay, bihi bilxulliyi aan ku sadaqaysto, calayhim, calaa Ibni Mascuud wa awlaadihi waay. Oo waxay leeyahay tidhi, Cabdullahi ibni Mascuud oo zawjkayga ah asaab iisoo hormaro, wuxuu leeyahay, sadaqadaad bixileed aniga isii, anaa xaq u leh, anigoo zawjkaada ah iyo ilmaheen guriga meel kaleba hala aadine, annagaa qaraabana kula ahe oo ehel kula ah, haddii Alla kuuran yahay una baahan sadaqadaan bixi leeda nasi, anigaa xaq u leh. Ayadana waxay leedahay, maya, maya, adika maya, dad kalan siiha, adika ehelkiyaa tihiin adika. Kow, faqaala nebi wuxuu uhi sala Allah alay wasalam, sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud runow sheegay, asagaa xaq u leh, zawjkaada sii iyo ehelkaaga sii, waa Ibnu Mascuud waay. Wazawjika, zawjka runuu sheegay. Marka wazawjuka sawjka, wazawjuki zawjkaaga, waladuki awlaadaada, axaqu man duul ama dad kuwa u xaqlahaasho badan waay, tasadaqti, aad ku sadaqaysatay, bihi xulliga, calayhim, dushooda aad ku sadaqaysatay. Allah subxana wa.